Bismillahi raxmaan raxiim. Kolay qadasharaf tan aan maanta halka isugu nimi ay soo abaabileen ururka tiifiyada Somaliland waa mid aan ku soo dhoweynayno wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale warfaafinta ka socota, maadaama wasiirka dhammaan hawsha wasaaradda loo magacaabay si aanu isbarasho la isku barto mas-uuliyiinta tiifiyada madaxa bannaan, isla markaana loo wada shaqeeyo, maadaama wasiir kasta oo yimaada wasaaradda xilligu yimaado aanu kulankan oo kala yeelano si ay isku bartaan una wada shaqeyno. Wasiir, horta kulanka maanta kuu sameynay sidaasuu daaran yahay. Raggana sida lagu sheegay waa mas-uuliyiintii tiifiyada madaxa bannaan. Ujeeddadii waxa kale isbarasho, isxog waraysi, wixii kalena way noo dambayn doonaan, laakiin maanta tan inaan isbaranno, anaguna wada shaqaynta diyaar u nahay, maadaama line minister aad noo tahay warfaafinta. Wixii kalena koley kadib ayaanu dee inoo furmi doonaan, wada iswaraysan doonaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaysnaa Axmed Heelo oo kelmadiisa odhan doona.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Askar Weji, agaasimaha idaacadaha Somaliland oo dhan Mudane Maxamed Siciid Maxamed Guuleed. Odayaasha hadda waa soo wada shaqayn jira, haddana magacyadooda afran aan tiriye, waa nimaanu 20 sano Radio Hargeysa warfaafintooda joognay. Dhammaan mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan, ee guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo in badan aanu ugu tagnay degaanka, oo degaanka in badan nagu casuumay, ilaa Taleex ilaa Xalin, habeenadanu lunnayna weliba isagu madaxweynaha imika oo musharaxa na hor kacayay, isaga iyo da wasiirkuba, oo meelaha qaarkood awr noogu qalay. Barkhad iyo ragga kale iyo Halbeeg iyo dhammaan saxafiyiinta, aad baan idin salaamaynaa. Sidaa Kaysa sheegay, qada sharaftani waxay daarnayd soo dhoweynta wasiirka, maadaama warbaahintu ay badan tahay, ururo badanna ay leedahay, tiimkan iyo ururkan maxaa ahayday TV-yada oo inta fadhidaa ay tahay the ownerskii, mulkiilayaashii iyo raggii taladu ka go'aysay, oo waxa ay wasiirka isla gaadhaan aan cidina ka dabagelinayn, cidina ka daba hadlayn, inay maanta kulmaan. Wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay casuumadda uu inoo fidiyey. Beryahan dambena waa ogeydeen casuumadda aynu maanta u fidinay, wasiirkuna naga aqbalay. Beryahan dambena waxaa jiray meelaha qaarkood in madmadow jiray oo saxafiyiinta Somaliland qaarkood meelo kale lagu shaambadaynayey, oo aynu muwaadinimadii iyo maxay ay khalkhal gashay, oo rag badan marka lala soo hadlo la yidhahdo, "War adu ma xagga horead kaga jirtaa, ma xagga dambead kaga jirtaa?" Marka shakiyan waliba isla liiskii markuuna soo gaadhayna, markii layska kala waayey, layska arki waayey, baa la yidhi bal dib ha la isugu noqdo. Wasiirka iyo wasaaraddu waa wasaaraddayadii. Wasaaradda warfaafinta dee in badan baan soo joogay. Ninkaan Radio Hargeysa inta badan soo marin ama wasaaradda warfaafinta soo marin, saxaafadiisu way ku yaraa marbaa soo qoraayo, qaar baa igu dhufta mooti oo idhaa, "Wareelo xaggaasu baad wax gelinaysaa." Wasiir, waa soo dhaweynaa. Nagamana aha casuumadan iyo maxaa yeelay soo dhaweynta wasiirka inaanu de wax ku xodxodanayno, wada shaqayn iyo qarannimada in la wada ilaashado ayay naga tahay, iyo dadka madmadowga wada ee inta badan tiifiyada iyo isku dhufta iyo maxay ahayday iyo dowladdana inay maxay ahayday ay dee fariin u noqoto. Annagu qarankaanu la shaqaynaa, dowladdaydaanu la shaqaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa, waana ka ballannay, horena uga soo ballannay. Wasiirkana ballanqaadka cad baanu u sidnaa. Wasiirkana wixii ku xidhma fadhi baynu isku waraysan doonaa, oo raggu beryahan dambe maxayday waa la yaro kala go'ayo. Waxaanu nahay dowladdu jeebka gacanta ma yaro gelisee, kolay wasiirka waddadaana sii mari doono satalaydada iyo marmar hadday naga bixiyaan waaba sii fiicnaan lahayd. Aad iyo aad baa wasiiru mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan, waana kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad soo ajiibtay.
Raxiim. Madaxda telefishinada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariyaasha ka soo qayb galay xafladdan oo uu mudan unoogu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha telefishinka qaranka, dhammaan waad salaamantihiin. Waxaa halkan unu kacayo qura in aan idinku hambaliyeeyo in mar hore loo baahnaa kaalinta maanta aad ku dhaqaaqdeen, inaad mar hore ku dhaqaaqdaan ayay ahayd. Isfahaan la'aanta had iyo jeer warbaahinta iyo dowladda kala haysataana waxa weeyaan isfaham la'aan ku saabsan isu dhowaanshaan la'aanta. Innagoo bahdii media ah oo minister line aan idiin nahay, In aydan nagu soo dhowaanin had iyo jeer ood noo aragtaan cadow. Ma aha inaad cadow aragtaan wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waa taad ka tirsantihiin, waa line ministrygeennii, waa taad wax ku qarsanaysaan. Had iyo jeer waxaanu jecelnahay oo wasiirku hormood noogu yahay inuu una had iyo jeer annaga noogu khudbadeeya inaanan u ahayn warbaahinta madaxa warbaahinta dowladda, aanu wasiirku u ahayn keligii wasiir, ee uu yahay warbaahinta Somaliland oo dhan, mid private ah iyo mid duwaliyaba. Sidaa darteed waxaan aada ugu mahadnaqaya ragga rog cadaaga ah ina Faarax Xarbi ee ka soo shaqeeya xafladdan, Heello iyo Kayse. Aad baan idinku mahadnaqaya inaad tan oo kale aad samaysaan, waayo waxyaabo badan bay inaga baajinaysaa oo isfahan la'aana oo dhexdeena ahaan lahayd ayay naga baajinaysaa kulamada noocani. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Cali Weji si uu wasiirka isaguna ugu soo dhaweeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahaa oo ay ku mahmahdaa, laba walaali meel ay isku qabtaan waa la arkaa, laakiin mee goori heshiiye lama ogaado. Intana daawanaysa waxaan u sheegayaa, warfaafini waa mid, warfaafinta Somalilandna waa mid keliya. Haddii aad shalay maqlayseen waxoogaa yaroo xinifa, waxaa la yidhi Ilaahay doqon nagama dhigeen. Waxaa la yidhi doqoni haddii la ficiltamayo la kala sigay moodaa. Warfaafintu doqon maaha, waanu ognahay waxaanu isu nahay iyo waxaanu kala nahayba. Ereyga warfaafini waa mid keliya, waxaanu u wada adeegaynaa naga dhexeeyaana waa qarankeenna Somaliland. Somaliland bay naga dhexaysa tudhaalkeeda iyo samakasheegeeda iyo ceeb asturaaddeeda, intuba way naga dhexaysaa. Qalinkeenna, afkeenna, kamaradeennu, intuba waynu ka xishoodaa wixii cadow ku farxo inaynu ka sheegno dalkeenna. Ta ugu horraysa maanta waranka ku ah cadowgeennana waa qadadeenna aan wada qadaynayno. Waxaanu nahay walaalihiin, wasiirku waa wasiirkiinnii, telefishinka qaranku waa telefishinkiinnii, kuwa wadaanna waa kuweennii. Waxaan leeyahay isii bogtay ha ku bikaacsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo hantiilayaashii tiifiyada madaxa bannaan ee dalku inaanu halkan isugu nimaadno. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka caddaynaya xukuumad ahaan oo aan maanta anigu xukuumadda wakiil uga ahay wasaaradda warfaafinta, aniga iyo xukuumadda, aniga iyo saxaafadda madaxa bannaan, inaan wax cuqdada iyo wax dhiba iyo wax aan maanta ka sheegaya wanaag mooye aanay jirin. Waxaana rajaynayaa inaanu ku wada shaqayno si xilkasnimo ah oo gobonnimo ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda u wada adeegaysa. Odayaasha rugcadaaga ee halkan jooga ee Kayse iyo Heello iyo ka mid yihiin iyo hantiilayaasha oo xagga brivatka hadda ka soo jeeda, laakiin marar laga yaabaa inay xagga ka soo jeedeen, waana ka soo jeesan doonaan waqti waqtiyada ka mid ah. Waa iska baashu, waa in and out, laguma kala tago. Wasiiro badan oo wasaaradda oo laga yaabaa ka noqday oo ka soo jeeday warfaafintu, marka wasiirka dee ay ka tagaan waa uun injineer wasaaradda howlaha guud ka tego oo guriga naqshadayntiisii ka tegi maayo. Weli saxaafadday ka mid yihiin. Marka qofku wixii uu mihinadda iyo noloshiisa qayb ka mid noqdo, anigu hadda haddii askarta iyo kama tago, waxay igu leedahay kolley qofka qayb bay ku leedahay, saameyn bay ku leedahay. Marka waxaan halkan runtii isleeyahay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland waan ogaa iyadoo ay saddex soo baxaan stansal lagu sameeyo oo Xorriyo iyo Jamhuuriya iyo Codka Hargeyso Naasa Hablood calaamadeedu ahaa waan garanaya. Stansal baa lagu rogi jiray, aroortiiba halkan naloo ku qaybin jiray meelahan aanu Markaa dee wax markaa ma jirin baar Hargeysaanu ahaa magaalada inta downtownka halka la isugu yimaado ma ha. Marka wax waliba horumar bay sameeyeen. Ninka dhallinyarada ee maanta dee arkay Facebookan iyo TV-gan iyo waxan iyo guryahan iyo hodheeladan quruxda badan iyo sida wax ku yimaadeen xogogaal ubah. Xashaa lilah, aniga haddii maanta New York la dhex taago, New York aan arko, dee siday wax ku timid waxba ka garan maayo. Markaa kolley qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland waxaan leeyahay kolley in juhdi galay noocuu doonaba ha noqdee, dalkan sidii loogu yimid iyo marxaladda uu maanta marayaa waa marxalad la odhan karo qofkii xogogaalka ah. Laakiin nin dee ka yimid Jarmal iyo Holland iyo soo arkay waa laga yaabaa inuu yidhaahdo halkan wax lagama qaban, laakiin nin na ogaa nase arkaya maanta waxa la qabtay wuu garanaya. Meeshii la dhaqaaqa, meeshii loo dhaqaaqaba ha noqotay. Gobonimoodaas un baynu haynaa. Qolada saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay, saxaafadda madaxa bannaan waynu isku soo dhowaanaynaa inaynu aada u wada shaqayno. Anuu cuqdad kama qabo saxaafadda. Anuu caydii waan dhammaystay, waxba iiguma hadhin cay. Maalintii 150,000 oo jeer ayaa laygu yidhaahdaa sidaasaa tahay iyo sidaasaa tahay. Inta Somaliland ka baxsanee ee cayda, haddaad YouTube-kayga eegtaan hoostiis kelmadda aan ku hadlo iyo haddaad Facebookayga eegtaan, 50,000 oo qof baa isku kelmad igu yidhaahda. Waa markaa I become a more customer inaan caydu waanba ku farxaa. Haa, macnaawiyadeedu siyaasinimaduna maaha in lagu ammaano oo keliya, in lagu caayo iyo in la waa xaq baad u leedahay. Waa qayb ka mid ah caanimada iyo siyaasinimada in lagu caayo. Hadduu qofku ku caayayo caan baa tahay, ka ku aqoonsanaya ku ammaanaya isagoo isku mid. Dhib ma leh. Marka wax dhibaan u arkaa weliga cid uma jawaabin, noocuu doonaba ha noqdo. Aad iyo aad baan runtii saxaafaddu, nin baa annagoo aan maalin waxba aada u garanayn oo dhalinyaro ah baa wuxuuna weydiiyey military attaché oo Maraykanka. Annagu ma aanan fahmayn dee, waa markii dowladdu burburaysayo, ma aanan fahmayn. Dhowr sano kaaloo yaryar buu isugu kaa yeedhayo. Markaasuu wuxuuna weydiiyey jananno Soomaaliyeed magacyadooda ka waran, hebelo janan hebel ka waran oo janan hebel ka waran. Anugu markaa ujeeddada dee markii dambe waa ninka weyn noqday baan yara gartay xoogaa in arrinta siyaasadii iyo wax nala ka baadhayay, laakiin markaa ujeedda nala ka leeyahay aada xogogaanu maanahay. Nin baanu maagnay aanan halkan sheegayn buu aniga i weydiiyo. Markaasuu ka war markaasaan ku waa ninaan waxba aqoono, waa kaasoo markaasuu caannimadiisa ka war, caan ma yahay? Markaas, wax kastaba ha noqotee wey, kelmaddaas Ingiriisi wey, wax kastaba ha noqotee, wuxuu naftiisa dhigay buu yihi taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii qof kasta oo bini aadani garanayo, ama xumaan ha ku yaqaano ama wanaag ha ku yaqaano, siyaasinimada iyo caannimadu waa intaa un wey. Dadka siyaasiyiintuna waa inay aqbalaan kolley in la dhaliilo, laakiin dhaliishu waa inay noqotaa iyada qudheedu mid togan oo sixida. Haddii wasaaradeyda la yidhahdo Saleebaan waxaa wasaaradda ha ka qabto, waxaa ha ka qabto, waxaasay u baahan tahay, waxaa muxuu uga qaban waaye, waxaan u garanayaa dee qayb badan oo saxa inay ku jiraan ama ay xukuumaddu uga qaban weydo. Marka waanu ogolahay dhaliisha, laakiin dhaliishu ha noqoto mid constructive-na ah, runna ah. Cidaad isugu imaanaysaan markaa ma jirto. Wax badan oo aad sheegtaan oo constructive baa jira, wax badan oo barnaamijyo ah oo ummaddu idinka sugayso ayaa jira, wax badan oo aad samayn kartaan oo dalka iyo dadku waxu dana, ummadda dan u ah baa jirta. Tan kale ee inta siyaasadda ah, hadda wati maalintii dhaweyd monitor si loo monitor gareeyo ma garanayo, laakiin waxaa la lahaa jaraa'idkeennu guud ahaan, including kuwa dowladdu, 92% waxay ka hadlaan waa siyaasad. 92% waxay ka hadlaan waa siyaasad. Taas marka waxaa muuqatay in barnaamijyadii kale ee looga baahnaa Inay yar tahay ama aan kulligeen kolley aqoon-yahanadii lahaabaad tihiin. Aniga qudhaydu wasaaradda waan isku dayaya wixii awood ah markaan raggayga la tashado, ragga xirfadda leh la tashado, in aan reform ku samayno qaabka warbaahinta dowladda. Idinka qudhiina waxaan idinka codsanaya in qayb weyn barnaamijyadii mujtamaca taabanaya, ama waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, deegaanku ka mid yahay, waxbaristu ka mid yahay, inbaa barnaamijyo taya leh oo dadkii wax kaga hadhayaan inaynu sii wada dayno dhan kastaba, innagoo warkana meeshiisii aan ka tegayn oo dee wax loo baahan yahay uu yahay. Dowladuhu runtii dowladaha qaarkood maba le xoogaa innaga waxayna ku kalifaysaa inaynu kaga duwannahay meelaha badan. Hadda waxaa ka mid ah maalintii dhaweyd ummadda reer Somaliland ma qabo anigu inay cadaadis laga hadlo journalismku iyo saxaafaddu qabto, ma qabo. Laba qof way isku dhacayaan, waa la ismaagayaa, qof weriye ah iyo qof wax laga sheegay ama way isku dhacdhici karaan, laakiin cadaadiska laga hadlaa kaa maaha. Way riboodo badan baa qoladan maalintii dhaweyd aan la fadhiyey ninka wakiilka waa Ingiriisku wuu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland waxay wax laga yaabaa inay image dhowr iyo 40 kiis ayuu sheegay in ay sidaas u dhacday. Waxaa laga yaabaa maalin nin meel looga yeedhay in case uu yahay oo su'aal laga weydiiyey oo CID du weydiisay ay caseska wax uun detentiona laba qof baa la helay, la xidhay, nin hadda xidhan iyo nin wakti gaaban xidhan. Innaga qudheenu dee yayna noqonin dadka markaanu wada hadalnay markii dambe dee wuu realize gareeyey, inkastoo aanan si publica wada hadlin. Marka innaga qudheenu inaynu isfahanaa loo baahanya. Wasaarad ahaan waanu idin difaaci karnaa, laakiin difaaca aan idin difaaci karnaa waa markaad annagu waa markaynu inagu policy isku ognay inaan wariye la xidhin wasaaradda warfaafinta la'aanteed, laakiin waa inaynu inagu marka hore dee wax isla ognay, waa inaynu inagu dee la yeelanaa agreement hoosaad. Wasaaraddaad line minister u tihiin, wasaaraddu waxay u abuuran tahay inay saxaafadda xorta koriso. Hay'ado badan iyo dad badan baan hadda rabnaa inaan la xidhanno. Madaxweynuhu wuu amray wasiirka qorsheynta in saxaafadda la geliyo developmentka, wuu amray. Waa qayb baad ka tihiin privatekiin inaan goobta publica wax lagu siinayo iyo idinkuna aad xaq u leedihiin in laydinku siiyo. Waxaan rabnaa inaynu isku soo dhowaano ragga ownerska iyo ragga editorskaaba, aynu isku soo dhowaano oo aynu wax wada yeelanno, barnaamijyada inaan idiin qorno oo aan covering letterka idiin saarno, wixii development, wixii kale aynu ka wada shaqayno, wixii laydinla qaban karo aanu idinla qabanno. Diyaar baanu ah, 100% diyaar baanu nahay. Waynu isgarabsanaynaa ee isdhibi mayno. Waxaynu noqonaynaa dad wax isu sheega, dad isgarabsada, dad wax wada wadaaga, dad dalka wada dhisaya. Inaa dee hantiilaha bulsho hadduu nabadgelyo darra abuuro isagaa ugu horreeya. Ya daaraha reer Faarax Xarbi iyo bakhaarada ya soo maad garan. Marka inaanu dee waan garan karaya, anigu daarama kuma lihi, dabaqyana kuma lihi, bakhaarana kuma lihi. Marka inuu iiga lexe jeclo badan yahay dee waan garanaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana run ah si gaara inaynu isugu nimaadno. Aniga qudhaydu war badan oo aanan halka diyaar u ahayn inaan ka sheego ayaan rabaa inaan idinla wadaago si gaara iyo waqti gaara. Waynu qabsanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa. Waxaan si freea u dareentaan inaad constructive criticism wax la yidhahdo aad xaq u leedihiin inaad sheegtaan dowladda iyo maamulada ay ugu horeyso wasaaraddaydu, waa xaq baad u leedihiin. Laakiin annana qodob baanu idinka codsanaynaa, Runna ha noqdeen, constructivena ha noqdeen. Ha diyaar baanu nahay. Weliba dowladnimada marka lala shaqaynayo a leaders expression wax la yidhahdo yaa la bixiyaa, oo in wasiirku hadduu waxaa qaban lahaa ama waxaa samayn lahaa ama uu madaxweynuhu waxaa samayn lahaa, waa waxaad jeceshahay in waddanka loo qabto, waanu ka qaadan karnaa. Humanku, maskaxda bini aadanku, wa amruhum shuuraa baynahum, waa Ilaahay baa aayaddiisa Qur-aanka ku yidhi. Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wanajmu idaa hawaa maa dalla saaxibakum wamaa qawaa wamaa yundiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Hadda Ilaahay baa sidaa u sheegay waxa uu ku hadlaa inuu wax yahay, haddana intaasoo aayadood oo amar ah inuu dadka la tashado baa lagu soo rogay. Marka madaxdu maaha dadkay ka mid yihiin in lala taliyo iyo in wax loo sheego intaba uu baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.